Marka waxaa waaye dhuli joog waa laga roon yahay, jikada dadka toddoba timid. Marka nin walbo alyomuur buryuu hayaa, oraxdana taagannahay. Waxaan u taagannahay waxaa waaye in nagala dambeeyo, wax nagala rabo oo anaga dad wax naga sugayaan ay gadaal naga jiraan.
Xasan Geesay wuu waayay doorasho aan ka ahayn inuu ku dhex shaqaysto haraadiga walxihii ka haray dhismayaashii dabku baabi'iyey, waayo ma ahan keligii noole isbixin kara. Garabka bidix ee Xasan waxaa isna ku dhinac ganacsanaya Maxamed Sheikh oo isna duruufuhu ku qasbeen inuu usoo banbaxo dhacsiga nolol maalmeedkiisa.
Wax un alxamdulilaahi maamulkii oo meeshii ama nadaafad hataa ku sameey hataa ma hayno. Ummaddiina oraxdan iyo habaaskan iyo buskan iska dhex fadhisaa. Waxaasna waxaa waaye daruuftaa ku kaliftay. Marka dhibka saasuu u jiraa. Macaamiil lama hayni oo bustaan maba adiga raashiin maba ku ansaxayo, cid ku soo roogsanaysaba maleba. Haa, sababtoo ah raashinka waxaan oraxda ku dhacday iyo bustiin cid wax ka oo gadanaysaba male.
Labaduba waxay ka mid yihiin kumanaanka ganacsato ee ku xoolo beelay dabkii dhowaan ka kacay suuqa Madiina. Jeedaalinta afarta jiho ee suuqa ayaa muujinaysa xaddiga uu la ekaa dabkii sida ba'an dhulka ula simay sandaqadihii jiingadaha u badnaa ee ku safnaan jiray halkan. Maryan Ismaaciil waxay weli xusuusan tahay sida ay goobtani u lahayd muuqaal aada uga weydaaran midka maanta.
Suuq adii waxaa yaala indhaxumaa taalo, ma nuuraayo, ma fiicn sidoo hore, laakiin bilac fiicneed sooma.
Inkasta oo badi ganacsigii ka jiray halkan uu dhulka la simay dabka, haddana qof kasta uma gaarin khasaarahaasi isla eg. Maryan oo ka mid ah kuwa uusan khasaaruhu wada gaarin ayaa ku jirta hawsheeda cadiga ah.
Hantida aniga qudaaraan iibi jiray, galeydan waa iibiyaa, dukaankayga meeshaana ku yaalay, hantidiis waa iiga baaba'day. Cid aan maanta garabka aan igu siinaysana ma jirto.
Balse waa hubaal la'aanta ka jirta sida laga yeeli doono dhismaha suuqa waxa ugu weyn oo ay ka walwalayaan.
Waxaan jecelahay inaan gurigayga iyo micnaha jiingadayda inaan dhisto, intaasaa muhiim iyo aniga. Maya, maamulka koley way naguma gacan sayrin, wixiina waa dhisan kartiinuu yiri, laakiin qashinka iska qaada, wixiina iska diyaariya, waa hadalladiis ka mid ahayd.
In dib loo taago dhismayaashii halkan ku baaba'ay waxay qaadan doontaa muddo, waxaase isweydiintu tahay in intee leeg ayaa laga feejignaan doonaa musiibadii dhacday mid la mid ah inaysan soo laaban.